بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Halkan waxaa kasoo jeedinayaa Suuratu Takwiir fasiraadeeda, insha Allah. Suuratu Takwiir waxaa weye suura makiya, waxay la mid tahay suuradihii makiga waxay ka sheekeyn jireen, oo waxay ka mid tahay, waxay ka sheekeynaysaa bacthiga, towxiidka, isa soo saaridda iyo waxyaalaha la midka ah. Suuratu Takwiir xadiid ayaa kusoo arooray uu nabigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: Man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaanahu ra'yu caynin falyaqra' hadihi suura. Waxay suuraddan ka mid tahay suurad uu dhahay nabiga, qofka rabo inuu arkayo maalinka qiyaamada sida asoo ujeedoo kale ha akhriyo suuraddan. Waxaa kaloo ka mid ahayd suurat Linfitaar iyo suurat Linshiqaaq. Xadiid kale ayaa jiray nabiga la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam oo Abi Hureyra warinayo oo Bukhaariga ku sugan, oo lagu yiri: "Nebiyo, waad cereysatay." Markaasuu ku yidhaahday: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaati curfan wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat." Marka waxay ka mid ahay suuradahaasuu nebiga waa ku sababay inuu cureysto, uu yidhaahdo waxay ka sheekeynayaan daraaddeed ayaa la cereystay, ay suuraddan ka mid ahayd. Bismillah, magaca Alla ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista ku tilmaamnaa, Allihii Arraxiim iyo khalqigiisu naxariisanayay. Idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad la duubo. Oo xadiid ayaa ahaa: "Ashamsu waalqamaru yukawaraani yowma alqiyaama." Qoraxda iyo dayaxa waa la duubi doonaa maalinka qiyaamo, oo calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Waidaa goortii annujuumu xidigahana inkadarad ay daataan. Waidaa goortii aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo, oo waxtara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaab. Aayad kalena waxay ahayd: "Wakaanat iljibaalu kathiiban mahiila." Waidaa goortii alcishaaru halihii 10 sidka ahaana cutilad la dayaco, oo iyadana calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay, oo sida halaha la jecel yahay, khaasatan markay xaami uurka leeyihiin oo haddana la dayacayo, waxay kutusaysaa calaamad maalinka qiyaamada dhibaatooyinka jirta darteed. Waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtana xushirad lasoo kulmiyo. Waidaa goortii albixaaru badihiina sujirad la buuxiyo oo laysku furo. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalkiina zuwijad laysku lamaaniyo, oo asaalix bisaalix wataalix bitaalix iyo sidaas oo kale, qofka wanaagsan qof wanaagsan lagu lamaaniyo, kan xun kan xun, yahuudi yahuudi, mu'min mu'min, kii mushriga sidoo saas laisugu lamaaniyo. Oo waatuu Alla lahaa: "Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah." Aayad kalena waxay ahayd: "Wakuntum aswaajan halaatha", inaa saddexdaa qeybna maalinkii qiyaamada noqon doono. Waidaa goortii almaw-uudatu tii la nolol duugayna, naftii la nolol duugayna, su'ilad la weydiiyo, biayi dambin dembikiiseebaa qutilad loo dilay. Oo dhaqankii Carabta ayaa wuxuu ka mid ahaa gabdhaha inay nolol duugi jireen oo gabdhaha jecleen, maxaa la dhahaye, waxayna sababeysteen inay dagaal baa ka dhexeyn jiray gaala Carabtii. Saa darteed waxay leeyihiin gabadh waxna nooma tareyso, dagaalna lama galayso, ama waxaaba laga yaabaa inay ceeb usoo jeediso familka. Saa darteed ayay duugi jireen. Waatuu Alle Qur-aankiisa ku sheegay: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun. Waidaa goortii asuxufu waraaqihiina nushirad la fidiyo. Waidaa goortii assamaau samadiina kushidad la duubo, oo maxaa la dhahaye midabkeedu bedelmo, oo fa kaanat wardatan kadihaan, sida ubax oo kale ama saliid oo kale ula ka dhigo. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirad la huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifad lasoo dhaweeyo. Intaa marka ay dhacday ayay calimad ogaanaysaa nafsu nafi ogaanaysaa maa wixii ay axdarad lasoo xaadirtay. Sadaqa Allahu alcadiim. Asalaamu calaykum.